Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay muddo 15 cisho ah uu ku bixiyey qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ku yaala. Wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha Aadan Madoobe wafdigiisa ayaa loo gudbiyey hoolka nasiinada kadib markii ay kasoo degeen diyaaraddii siday, isagoo ugu horeyn u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Sidoo kale Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoo sheegay inuu ku maqnaa safar shaqo uu ku tegay qaar ka mid ah wadamo ku yaala qaaradda Yurub. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhowaan uu furmi doono kala fadhiga labaad ee Golaha Shacabka, balse dib ay kasoo sheegi doonaan wakhtiga uu furmayo.
Kolley sidaad la socoteen, maalmahan safaraan ku maqnaa, wafdi ballaaran aniga oo maaragtay tir ahaan oo aada uma badnayn, laakiin adiga wefte oo aniga oo wefti xildhibaanada baarlamaanka mathalayo anagoo ah safaraan ku maqnayn 2 toddobaad iyo waxaa la jiraan dalalka Yurubaan ku maqnay, dhowr wadanaan tagnay. Ilaahay nabada nagu soo ururiyey. Ujeedooyinkaan u tagnay runtii soo dhaweyn wanaagsan yaan kala kulannay. Waxaan rajaynayaa waktigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirina waa waxaan u malaynayaa shalay 25-ta, maanta 25 soo maha, 25-ta fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii warka nuxurkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan isu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud baa is arki doonaa. Waxaan u maqnayn danta dalka iyo dadka, maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, adduunyada wax badan ugu baahan nahay. Waxaan ku maqnayn maaragtay in caalamka xaaladdeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa. Marka insha Allahu wixii faahfaahin ah fadhigaada baan si hoose ugu sheekaysan doonaa.
Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.